Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Dhigaal News. Xubnaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dalka Maraykanka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina ay kasoo xaqiijiyaan danaha Maraykanka ee Somaliland xilligan, iyagoo halkaasi indheindheyn ugu tegi doona sidii ay wadahadal rasmi ah uga yeelan lahaayeen arrimaha la xidhiidha faragelinta dowladda Jaynaha ee la xidhiidha wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale Somaliland. Qodobkaas ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa. Waxaananu falanqeyn doonaa nuxurka dhabta ah ee war-saxaafadeedka ay soo saareen aqalka odayaasha xubnahooda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ugu dambeyntii haatan garwaaqsaday in la gaadhay xilligii dowladda Maraykanku ay isku ballaarin lahayd Geeska Afrika kadib saameynta wadanka Shiinaha oo haatan si rasmi ah ula wareegay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya oo hore u ahaa xariifyo dhanka siyaasadda ee dhankaas iyo dalka Maraykanka. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtiin channelka oo ay tahay markii koobaad, ha hilmaamin subscribe iyo like si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Waa tahay, odayaasha dalka Maraykanka aqalkooda loo yaqaano House Committee Chairs ayaa iyagu ku dhawaaqay in ay cadaadinayaan in xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale xubno khubro ah loo diro magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasina ay ku qaataan kulamo ay la qaadanayaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, lana soo indheindheeyo fursadaha ganacsi, maalgashi ee shirkadaha dalka Maraykanka uga bannaan gudaha Somaliland. Tan ayaa u muuqata haatan in wejiga Somaliland ay dowladda Maraykanka ku eegeyso gebi ahaanba uu isbedelay. Somalilandna in badan haddii ay aqoonsi la ildarnayd oo ay raadinaysay, ay hadda ku gadan karto aqoonsigaasi ama ay ku bedelan karto danaha istiraatiijiyadeed ee adduunka hadda iskhilaafsan ee dhex maraya. Maanta magaalada caasimadda ah dalka Shiinaha ee Beijing waxaa ka dhacay dhoolatus dowladda Maraykanka iyo hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka, waa Trump, aan fariir iyo afkalaqaad ku riday, heer uu Trump intuu warbaahinta uu soo fadhiisto uu sheego in wadamada Kuuriya iyo Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinuhu ay wadaan shirqool ka dhan ah saameynta adduunka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale world orderkii ama sidoo kale nidaamka caalamiga ah ee dowladda Maraykanku ay 10kii sano ama sidoo kale 20kii sano ama 50kii sano ee u dambeeyey ayadu ku amar ku tagleynaysay, hadda ay diyaarinayaan inay xubnahaasi meesha ka saaraan. Taasaa keentay culayskan hadda ay House Communityga odayaasha loo yaqaana ay ku dhawaaqeen in xubnaha ugu badan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan iyo sidoo kale khubro loo diro Somaliland si ay usoo ogaadaan ama ay usoo xaqiijiyaan saameynta istiraatiijiyada ee Somaliland ee mandaqada Geeska Afrika iyo in dowladda Shiinaha laga hortago saameynteeda ay ku leedahay Geeska Afrika, maadaama dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ay hadda u badatay dhanka Shiinaha, sida inta badan laga dheehan karo arrimaha dhanka siyaasadda caalamiga ah, oo xataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus ay dhowaanahan socdaal ku joogeen dalkaasi Shiinaha oo ay kaga qayb galeen shirar iyo sidoo kale howlo iyaga gaar u ah, taasi oo kaliftay inuu Shiinuhu hadda dareemo in uu isagu isku fidiyo dhankaasi qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, aanay sidoo kale saameynta ugu ballaaran ee dowladda Maraykanku ay ka bixi karto. Haddaba xubnahan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in Somaliland la aqoonsado, maadaamay tahay dal dimuqraadi ah, sidoo kalena ay tahay dal ka duwan Soomaaliya, oo halkan marka ay joogto waxa ay laba qaybood ka kala dhigayaan Somaliland iyo Somaliland. Somaliland waxay ku sifeeyeen inay tahay Somaliland dal degan oo dimuqraadi ah, sidoo kalena u baahan in loo safro oo ay xubnaha dadka Maraykanka iyo maalgashayaashu ay u safraan oo ay halkaasi tagaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya ka duwan tahay oo ay tahay dal dagaalo sukeeyey, sidoo kale dagaalo argagixiso ay halakeeyeen, loona baahan yahay in muwaadiniinta Maraykanku ay si weyn uga digtoonaadaan inay tagaan Soomaaliya, dalkii la dhihi jiray ee haddana caasimadiisu ay tahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba sidoo kale xubnahan waxay iskugu jiraan Republican iyo sidoo kale xubno K House Community la dhaho, kuwaasoo hadda iyagu si gaar ah isha ugu haya ama korjoogteyn ugu sameeya arrimaha Shiinaha iyo isballaarintiisa. Marka xubnahan waxaa la ahaa Chinese Community Party in ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale saameynta uu ka hayo arrimaha faragelinta ah ee uu ka wado wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale isballaarinta oo uu dabcan hadda wadamada Afrika isagu ku harqiyo deymo, sidoo kalena uu la wareego arrimahooda dhanka dhaqaalaha kaabayaasha. Dalka Uganda ayaa kow ka ah hadda meelaha ugu badan ee uu sidaasi ku sameeyey, oo garoonkii weynaa ee Entebbe ee caasimadda Uganda isaga ayaa gacanta ku haya oo la wareegay, taasi oo muujinaysa in saameynta Shiinuhu ay haatan kor uga kacday dhanka filashada caalamka marka la eego.
Dowladda Maraykanka iyadu hore umay samayn jirin arrimaha la xidhiidha maalgelinta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha inay kala shaqeyso wadamada Afrikaanka, laakiin hadda waxaad moodaa in uu waacad ku baryey, taasi oo muuqata inuu Jaynuhu debelayay qaabkii hore ee adduunka ku maamuli jiray ee siyaasadda dhiirigelinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha korjoogteynta deeq bixinta waxaas ay ku howlanaa. Hadda wuxuu usoo gudbay in uu sida Shiinaha sameeyo mashaariic horumarineed. Marka hadda xubnahan waxaa lagu baaqayaa inay iyagu soo indheendheeyaan arrimaha maalgashiga ee Somaliland ka bannaan, taasi oo dabcan Somaliland fursad weyn u ah. Sidoo kalena inay soo indheendheeyaan arrimaha la xidhiidha hanaanka nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo goobaha macdantu taallo, oo macdanta qaaliga lithiumka ay kamid tahay goobaha sida weyn loo danaynayo. Haddaba dadka aqoon-yahanka ah reer Somaliland ee barta Twitter X-ka isticmaala ayaa iyagu si la yaab looga falceliyey warkaasi, falanqeeyey, faa'iidada Somaliland ugu jirtana banaanka keenay. Codkooda oo kooban baan idila wadaagi doonaa, hadallada ugu macquulsanna halkan ka daawo.
Warqad bay soo saareen maanta labadii chairman, Scott iyo Moolenaar. Labaduba waxa weye, mid waxa weeyaan Maraykanka Congresska isku dhan, Houseka iyo Senatka ayuu madax ka yahay. China Committee waxa weeyaan the most powerful committee oo Congress uu leeyahay hadda sida aan ogahay. Waana xagga legislationka oo magaranaysa xeerarka. Waana ninka ugu xeer baasid badan oo xeerarka uu keeno almost 90 plus ayay gudbaan qiyaastii. Hadda recordkiisa markaan eegayo maalin dhaweyd, wuxuu leeyahay 700 oo ka badan oo xeer baa Maraykanka uu mariyey. Waana number one in the United States Congresska. 5 sano uu joogaa baan malaynaya. Isna waa Houseka guddiga Chineska. Marka labada guddiba waxa ay soo yaro dhigeen arrin Ted Cruz hawshiisii ka fudud, ka sokaysa. Iskuma xidhna, laakiin waxaa laga yaabaa inay de kolley Maraykanku iyagu interestkooga wixii ka eegayaano, wixii Somaliland ku qancin kara ku qancinayaan mogt. Ted Cruz wuxuu yidhi Somaliland waxa ay they require, kelmadaasu isticmaalay, they require full recognition. Wax ka hooseeya ma aqbalayaan aqoonsi. Laakiin nimankani waxay idhahdeen hadda ha lagu bilaabo Somaliland marka ugu horeysa level fourka ha laga soo dejiyo securityga advisoryga oo level threega ha laga dhigo. Waana qodobadii uu Muuse Biixi codsaday bay ahayd 2022-kii markuu yimid halkan oo uu Maraykanka ka codsaday, si publicana ugala hadlay in ma garanaysaa la suurtageliyey in one level hoos loo dhigo si investmentka Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ay u iman karaan Somaliland, unless security statuska advisoryga level threega aan laga dhigin, level fourka cidi kuma imanayso. Even the USAID oo hadda la xidhay kamay shaqayn karayin Somaliland. Innaga waxayna maamulayay qoladan Kenya, USAID-ka Kenya iyo Jabuuti, labada xarumood baanu ayaynu ma.